Shirkadda dhista dhismayaasha casriga ee Samac Construction Company ayaa waxay faahfaahin ka bixisay dhismayaal casri ah oo ay u dhistay Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Saaxiil. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Samac Construction Company, Injineer Sahal Maxamed Cali. Waxaanu macaamiisha shirkadaasi ugu bushaareeyey inay shirkaddu ay dhisto dhismayaal casri ah, islamarkaasina cid kastoo u baahan nooc kasta oo dhismaha ay shirkaddu u dhisayso.
Maanta oo ay tahay bishu 16-kii bishii sideedaad 2022-ka, waxaynu halkan iskugu nimi xalfadda xadhika jarka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Saaxil. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda dhistay dhismahan quruxda badan ee inaga dambeeya ee Samac Construction Company. Dhismahan haddaan iyaroo faahfaahin aan ka bixiyo, dhismahan waxaanu ka soo bilownay from zero ilaa aan maanta aan soo gaadhsiinay halkaa qurux badan ee uu taagan yahay. Dhismahan run ahaantii wuxuu ka kooban yahay saddex xafiis oo qurux badan oo dhammaystiran iyo hal hool oo ah kii shirarka. Shirkadda Samac Construction Company, sida ay macaamiisheeda ku xidhan ay ka baratay, waxay dhistaa dhismooyinka tayada leh raandhiiska leh, anagoo ku dhisna qiimo macquula. Marka macaamiisheedana waxaan ugu bushaareynayna in ay mar walba ay naga fishaan dhismooyin taya leh oo qurux ahaanna la jaan qaada mar walba waaqica taagan markaas amba nashqadaha ugu dambeeya aanu u dhisno. Marka waxaan leenahay macaamiisheeda markasta kusoo dhawaada shirkadda Samac Construction Company faraceeda magaalada Berbera, iyadoo laydinka dhisi doono dhismayaashana gobolada Somaliland ay ka kooban tahay. Markaa waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda Samac Construction Company kusoo dhawaada macaamiisheeday. Sidoo kale waxay halkan shirkadda Samac Construction Company uga mahadnaqaysaa macaamiisheeda ku xidhan mar walba oo ay ka mid tahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, gaar ahaan wasiirkeeda. Wasaaraddaas oo aanu halkan uga dhisnay xafiiskii Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Saaxil oo kan inaga dambeeya, iyo sidoo kale dhammaan macaamiisha kale ee ku xidhan shirkadda Samac Construction Company oo aan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Salebaan Cabdiraxmaan Looliye, ayaa waxauu shirkadda Samac Construction Company uu ku ammaanay dhismayaashan casriga ee ay u dhistay Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Saaxil.
Waxaan aad ugu mahad celinaya iyadana shirkaddii dhistay dhismahan oo Sahal, oo nin dhallinyaraa oo runtii soo korayo maanta, oo shirkad cusub oo wakhtiga ku fulisay iyo siday u dhistayba labadaba ay casri yihiin. Runtii aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Wasiir, waxaanu rajaynaynaa xafiiskan insha Allahu tacaala baahidii loogu talagalay oo weliba tuulooyinka iyo degmooyinka yaryar een adeeg guuda gaadhina wasaaradda inuu si fiican uga turjumo.
Cabdirasaaq Qaasin, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.